Asalaamu calaykum akhyaarta meel ma joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Roma oo markaan laacib weyn gacanta kusoo dhigtay, Atletico de Madrid oo saxiix samaysay, Liverpool oo markaan Yeremy Jacquet tijaabada caafimaad marinaysa, Chelsea oo dib u soo ceshatay Mamadou Sarr iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo ku fashilantay heshiiskii ay ku dooneysay Frattesi, Arsenal oo si weyn u dooneysa laacibka lagu magacaabo Tonali iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa. Waa la wada socotiin xaaladda laacibka lagu magacaabo Yeremy Jacquet inay soo dhammaatay, Chelsea lagu garaacay, Liverpoolna ee markaan ay ku guuleysteen. Muuqaalkii ugu dambeeya idinla wadaago shalay toole waxaa idinku sheegay in Liverpool ay wax walba u sameynayso kooxda kubadda cagta Rennes si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Yeremy Jacquet. Ugu dambeyn sheekadii waa lasoo gabagabeeyey, xaaladdu halkaa way kasoo gudubtay. Laacibka heshiis gaaray ilaa 2031, hal sano dheeriyana waa lagu sii darsan karaa oo sheekadu ilaa 2032 ayay noqonaysaa. Laacibkana lacago badan ayuu ka qaadan doonaa qalcadda Anfield. Kooxda kubadda cagta Rennesna waxaa markaan la siiyey lacago gaaraya 60 milyan, laakiin Rennes waxay u ordeysay ugu dambeyn Liverpool ayay ka heshay. Liverpool waa niman aqli badan. Chelsea waxay rabeen laacibka si toos inay haatan usoo qaataan, laakiin Liverpool waxay dheheen: "War ninka naga iibiya, tijaabada caafimaad ayaa marsanayna, wax walba confirm ka dhiganayna, June markii la gaarana si rasmiya hanoogu soo biiro." Marka nimanka Rennes ahay fursadaas ayay heleen, waxay dheheen: "Okay, dhib ma lahan." Marka maanta xilligii dambeeto ninkan wuxuu usoo duulay dhanka iyo waqooyiga galbeed ee England, gaar ahaan gobolka Merseyside ayuu usoo duulay siduu tijaabada caafimaad halka ugu maro. Dhammaan wargeysada ayaan warbixinta qoraya. Marka Liverpool jooko fiican ayay ciyaareen oo ku aadan Rennes iyo laacibkanba. Laacibka waxaa la dhahay: "Adigu welcome to Liverpool." Kooxdiisana waxaa la 60 milyan qaata, 55 milyan plus 5 milyan oo odisa. Laacibkana ilaa June anagu xaggeena ha ahaado oo marka wixii xilligaa ka dambeeya Liverpool ha kusoo biiro, laakiin inta xilli ciyaareed ka dhiman iska sii heesta. Marka sheekada halkaas ayaa lagu heshiiyey, sheekaduna halka ayaa maraysa. Liverpoolna ninkan ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto waxaan la soconaa in Liverpool ay doonaysa laacib Feyenoord ka tirsan, amaah ku jooga Feyenoord, Sunderland ay leedahay, laakiin Liverpool sheekada gebi ahaan waa iskaga baxday. Laacibkaasna markaan lama soo qaadayo oo Liverpool markaan gadaal ayay laacibka sheekadiisa mariyay, maadaama Yeremy Jacquet ay ku guuleysteen dagaalkiisa, Chelsea ay ka dulqaadeen. Marka nimanka Anfield ku ciyaara akhbaaraadyada ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii lagu garaacay laacibka lagu magacaabo Yeremy Jacquet, markaan waxay wacdeen laacib ayaga ay leeyihiin milkiyadiisa, kooxda kubadda cagta Strasbourgna ka tirsan, waa laacibka lagu magacaabo Mamadou Sarr. Mamadou Sarr waa laacib cajiiba. Marka ninkan dib ayaa loo wacay oo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dib usoo ceshatay, maadaama amaha uu ku maqnay. The Blueska xidigo kaleeto ayay amaha kusoo celiyeen, xitaa daafacyo dhowr ayay dib usoo ceshteen. Marka ninkan ayaana ugu magaca weyn, waa ninka lagu magacaabo Mamadou Sarr. Markan wuxuu noqonayaa nin Chelsea dib ugu soo noqonaya. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Strasbourg waa laba kooxood oo mataan ah oo laisla leeyahay, waxayna ka wada tirsan yihiin BlueCo Company ayay ka wada tirsan yihiin. Marka Mamadou Sarr ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib Chelsea iyo garoonka Stamford Bridge dib ugu soo noqonaya. Marka The Blueskana akhbaaraadyada ayaa ka cusubba. Sidoo kaleeto haatan waxaa la gabagabeeyey laacibka lagu magacaabo Kalvin Phillips, wiilka Manchester City milkiyadiisa ee leedahay. Markaan wuxuu u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Sheffield United, isagoo markaan amaah ku qaadan doona inta xil ciyaareedka ka dhiman. Wax iibsiya ma jirto, only amaah ayuu kusii joogi doonaa inta xil ciyaareedka ka dhiman kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Sheffield United. Sheekadun way soo gabagabowday, dhiilis dhan amaah ayuu laacibkan ku dhaqaaqay, sida haatan ay warinayaan majaladaha kale The Athletic iyo kuwa kaleetaba. Xitaa Fabrizio ayaa soo confirm karay sheekada. Ninka kaleeta David Ornstein isaga ayaa warbixinta keenay oo wuxuu yidhi sheekadu way dhammaatay, laacibkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Sheffield United. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, wiilkooda cajiibka ahay ninka lagu magacaabo Bryan Zaragoza, markaan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo AS Roma ayuu u dhaqaaqay. Laacibkan horyaalka Spain ayuu ku ciyaaray, waa laacib fantastic ah. Real Madrid, Barcelona jamaahiirtooda weedii isagoo Osasuna jooga iyo Celta Vigo jooga waa ku wacdareynaya. Haatanna wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Roma. Xidigan xitaa waqti wuxuu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, walow waqtigiisa Bayern Munchen uu ahaa mid iska cakiran. Ugu dambeyn ninkan wuxuu kusoo kala baxay Osasuna iyo Celta Vigo. Haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta AS Roma oo ka dhisan caasimada Italy. Marka sheekadu way soo dhammaatay, ninkanna Roma ayuu ku biiray. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid markaan waxay soo qaateen laacib daayar ah oo lagu magacaabo Obi Vargas, kaas oo haatan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico de Madrid xidigan ayay soo qaadeen, sheekadiisana waa la gabagabeeyey. Ninka lagu magacaabo Obi Vargasna wuxuu markaa noqonayaa.
Xeerta uu hogaaminayo macalin Simeone oo markan La Liga ay rabaan inay ugu duulaan tagaan. Marka Atletico de Madridna ninkan ayay soo xirigeliyeen, deal isdhan waaye, sheekadana waa lasoo gabagabeeyey. Xidigan lacaga yaroo jaban ayayna Atletico de Madrid kusoo qaateen. Marka Atletico de Madrid xidigo kalena way raadinayaan, ninkan sheekadiisa waa ay dhameeyeen. Sidoo kaleeto warar kale ayaa imaanaya, weliba war weyn ayaa jira oo ku aadan xaaladda laacibka lagu magacaabo Tonali. Tonali warar dhowr ayaa kasoo baxaya. Horta Newcastle ma doonayaan laacibka inay iibiyaan, laakiin wararka haatan The Express iyo Sky Sport iyo The Sun ay wada qorayaan waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay dadaal weyn ku bixinayaan inta suuqa ka dhiman markan inay laacibka lagu magacaabo Tonali ay soo xiligeliyaan. Marka laacibkan waa blockbuster, marka superstarkan ayaa la rabaa inta suuqa ka dhiman deadline dayga in laacibkan lasoo qaado. Marka report ka soo baxaya oo haatan la diiwaangelinayo waxaa laleeyahay Arsenal waxay markaan rabaan inay soo xirigeliyaan wiilka Newcastle ka tirsan. Weliba ninkan ayay rabaan in inta ka dhiman suuqa oo 7da PM ee xilliga UK uu xirmaya habeenka Isniinta, ninkan in sheekadiisa lasoo gabagabeeyo ayaa la rabaa. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin direct contact ayaa dhacay oo si toos ayaa Arsenal contact loo sameeyay kooxda Newcastle, iyaga oo markaa raba xaaladda Tonali inay qiimeeyaan, laacibkan ay soo xirigeliyaan. Kadib warar kale ayaa soo baxay, sida Ben Jacobson iyo rag kaleeto ay daabacayaan oo leeyihiin wax contactigi kale ma jiraan, sheekadu ma dhici karto, laacibkanna haatan kuma biirayo kooxda Arsenal, Newcastlena marnaba ma daneynayaan laacibkan inay iibiyaan. Marka wararka ayaana kasoo dababaxaya sheekooyinkii horeeto oo ahaa in Arsenal ay si toosa ula xaajoonayaan kooxda Newcastle, iyaga oo raba soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka Tonali Arsenal way ku dadaalayaan ayaa leeyahay inay soo qaadaan. Kadib warar kale ayaa soo baxay oo sheegaya in wax contacti oosan jirin, sheekaduna aysan soconaynin, Newcastlena aysan diyaar u ahayn Tonali markaan inay iibiyaan. Dhinaca kaleeto laacibka lagu magacaabo Master Al Nasiri, laacibkan kooxa badan ayaa daneynaya. Juventus ayaa si weyn u raadinaysay. Haatan kooxda Al Ittihad ayaa markaan laacibkan rabta. Waxay rabaan Al Ittihad ninkan inay soo xirigelin, maadaama Karim Benzema mustaqbalkiisa shaki weyn uu ku jiro. Xidigan ayay rabaan markan inay sheekada kusoo daraan. Dhinaca kaleeto kooxda Atalanta markan waxay iska diideen dalab ugu yimid kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo ku aadan laacibka la yirahdo Ederson. Laacibkan ayay rabeen Atletico inay soo qaadaan, maadaama laacibka lagu magacaabo Lookman oo ku biiray Atletico de Madrid. Atletico mar labaad ayay isku dayeen xiddig kaleeto muhiim inay Atalanta ka soo qaadaan, laakiin Atalanta ayaa diiday, waxayna tiri laacibkan iib maahan, mana naga baxayo inta xil ciyaareedka ka dhiman. Wixii ka dambeeya xil ciyaareedkana waan arki doonaa xaaladiisa halka ay tagto ayay taagiyeen. Marka Atletico de Madrid waa niman tukaan wax raqiisa keenay, kadibna rabaa wixii dhanba inay wada aruursadaan. Marka Atletico waa laga diiday laacibka lagu magacaabo Ederson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Simeone ayaa si weyn laacibkan u raadinaya. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Liverpool iyo kooxa kaleetana laacibka lagu magacaabo Ederson si weyn ayaa loola xiriirinaya. Bilii lasoo dhaafay target ayuu markaa u ahaa. Marka Atletico de Madrid warka waa loo gabagabayay, waxaa la yidhi wiilkeena iib ma ahan, meela noogama dhaqaaqayo. Dhinaca kaleeto xaaladda laacibka lagu magacaabo Frattesi, ninkan wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Sheekadiis way socon weysay, labada kooxood heshiiska isku fahmi waayeen. Xidiga reer Talyaanina markaan wuxuu iska sii joogi doonaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter Milan iyadu ruuxeeda diyaar uma ahna ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Frattesi inay iibiyaan, laakiinse Nottingham Forest ayaa qalqaalo ugu jirtay xidigan siday waxayna rabeen inay soo xirigeliyaan, laakiin ugu dambeyn sheekadii way socon weysay. Laacibkana San Siro ama Giuseppe Meazza ayuu baaqi kusoo ahaa doonaa. Marka dealkaasna waa uu burburayo, xitaa laacibkan heshiis amaha ayaa lagu wada heshiiyey inuu ugu dhaqaaqo dhanka iyo Nottingham Forest, laakiinse wax walba sidii la rabay uma dhicin, sheekaduna waa ay burburtay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa akhbaaraadida iyo kuwa kaleeto. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.